Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxa ay ka hadleen xayiraada dowladda ay kusoo rogtay diyaaraddii qaaska ahayd ee qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xuseen Axmed Maxmuud ayaa ka warramaya.
Kadib markii shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho laga celiyey diyaaradda uu raaci lahaa magaalada Kismaayo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana lagu xayiray saacado kooban garoonka Aadan Cadde Muqdisho, ayaa waxaa arrintaasi kulul u cambaareeyey maamulada Jubbaland iyo Puntland. War-saxaafadeedyo kala duwan oo kasoo kala baxay madaxtooyada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxaa si wadajira loogu cambaareeyey xayraadii shalay lagu saaray madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli uu doonayey in uu u socdaalo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaabeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu cambaareeyey xayraadii socdaalka ahayd ee madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu wajahnaa magaalada Kismaayo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Puntland ayaa sheegtay in falkii shalay lagu xayiray diyaaraddii uu Kismaayo u raaci lahaa Sheekh Shariif uu yahay mid jibinaya dastuurka Soomaaliya, islamarkaana ku saabsan dhanka xurriyadda iyo socdaalka muwaadinka. Ugu dambeyntii, warka ka soo baxay Puntland ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya u sheegtay in falkii shalay ka dhacay garoonka Aadan Cadde uu dib u dhac ballaaran u keeni karo hanaanka geedi socodka siyaasadda iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Puntland ayaa waxay sheegtay in arrintaasi aada uga xun tahay, islamarkaana ay cambaareynayso. Dhinaca kale, war saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa isna si kulul loogu cambaareeyey falkii shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho loogu xanibay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa si adag u cambaareysay dhacdadii lagu xanibay diyaaradii uu u raaci lahaa Sheekh Shariif iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo magaalada Kismaayo, iyadoona loo diiday inuu u duulo halkaas. Sidoo kale, Jubbaland ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay ku takrifal awoodeed u isticmaalayso shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kala duwan, islamarkaana maamulka hawada ay u adeegsanayso dana gaar ah oo siyaasadeed, ayaa lagu yiri warqoraal oo kasoo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, maalintii shalay ahayd ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, waxaa lagu xanibay diyaarad qaasa uu raaci lahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo si ay u qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan ka dhacaysa halkaas.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa goordhow waxa uu gaaray magaalada New York ee waddanka Maraykanka, isagoona halkaas uga qaybgelaya meertada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdigiisa goordhow lagu soo dhaweeyey magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ee waddanka Maraykanka. Goordhow ayaa waxaa la sheegay in uu furmi doono shirka guud ee Qaramada Midoobey oo sanadkan uu ka qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay ayuu ka duulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa saakayna waxa uu gaaray magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa sanadkii hore waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo wakiil ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, jeediyena khudbaddii loogu talagalay Soomaaliya. Odayaal ku shiray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxay dalbadeen in la aqoonsado hoggaanka hadda maamula maamulka Jubbaland, waxaana odayaashan dowladdu ay ka dalbadeen inay aqoonsato maamulka Jubbaland si nabad loogu helo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay sheegeen in horumaro kala duwan ay ka socdaan.
Loona baahan yahay dowladda federaalka, beesha caalamka, ururada bulshada, ummadda adduunka ee nabadda jecel doorashadaas inay si buuxda u taageeraan, ayna ka soo qayb galaan caleemasaarka 26-ka bisha sagaalaad 2019-ka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobasheeda loo fidiyey ummad weynta adduunka. Waxaannu isla garannay beesha caalamku inay tahay ummad dhexdhexaada ee aynan ahayn koox dhinac la jirta. Wixii cadaalad ah ee ummaddaa meeshaa joogta ay isku raacaanna inay gacan siiso oy taageeraan. Beesha caalamku inayna koox noqonin oyna koox u afduubnaanin. Magaalada Kismaayo waxaa ka jira nabad.
Doorasho dimuqraadi ah oo shacabka meel ay joogaanba reer Jubbaland ay isku raaceen baana ka dhacday. Madaxweyneyna doorteen. Madaxweynaha ay doorteenna wuxuu ahaa Soomaaliya inteeda kale wax ka beddela ninkii sameeyey ee sameeyey nabadgelyada maanta lagu naaloonayo ee Jubbaland ka jirta. Waxaa cadow u ah oy furinta ciidankaasi ugu jiraan cadowga adduunka.
Ku dhawaad saddex carruur ah ayaa ku geeriyootay dab ka kacay magaalada Boorama ee maamulka Somaliland, waxaana dabkan uu kacay xalay, sida ay sheegeen taliska ciidanka debdemiska ah ee maamulka Somaliland. Saddex carruur oo walaalaah ayaa geeriyootay oo saddexdaba gabdho ahaa, sida taliska debdemiska Somaliland ay sheegeen, waxaana sidaas warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka debdemiska ah ee Somaliland, Saalax Cilmi Nuur, oo warbaahinta kula hadlay goobta uu dabku ka kacay.
Wuxuu ahaa laba maqsin oo jiingada, waxaana ku geeriyooday saddex ubada oo gabdha ah oo da'dooduna kala ahayd 6 jir, 4 jir iyo 2 jir, kaasoo uu aqalku dusha kaga qufilnaa. Sababaha inaan gaari weyno oo macnaha dhibta hore u qabsadan dabka u dhacday waxayd aqalka u qufilnaa. Waxaan soo saarnay saddexdii ciyaala iyagoo qudhu ka baxday oo aan lafahooga iyo jidhkooga laakiin kala taagan. Waxaan ku wareejinay laamaha amniga iyo dhakhtarka, kaasoo ambalaas aan ugu doonnay goobihii dhakhtarrada. Howlgalkani wuxuu noogu dhacay sidii ugu habsamayd, iyadoo ay jireen caqabado badan oo dadka oo boog keenay fara badan oo dariiqadii meelaan ka hornoo weynay, gurigaa oo xidhnaa, ambalaas la'aan oo meydkii waxaan hore ugu qaadnay aan weynay. Intaas baa caqabaday nagu ahay.
Marka ugu horreysa waxay garaacayeen dadku saddex nin bay garaacayeen. Annaga waxaa noo soo sheegay askari ciidanka ka mid ah oo hadda shaqada ka baxay markii oo meesha deganaa ayaa nagu soo wargeliyey in halkaa dab ka jiro oo dad ay qaylayaan. Isla markiiba maanu sugin intaan soo garaacaya kaayage, markii waanu baxnay, waanu tegnay goobtii, waanu gaadhnay. Dadweyne waxa noo sheegay inay garaacayeen saddex nin, inay garaacayeen ba noo sheegay. Naf baxaysaa runtii sinaba looma oolin karo, habase ahaatee intii karaankayga waan dadaalnay.
Gudoomiyaha xisbiga Ximilo Qaran waxa uu sheegay in dowladdu ay iska indhatirayso dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku xadgudbayso xuquuqda muwaadinka Soomaaliya, kadib shir jaraa-id uu ku qabtay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay xuquuqda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana iska natirayso dastuurka qabi qoraalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan doonayaa runtii inaan la wadaago arrintii dhacday maanta oo ahayd wax sharciga iyo caqligaba ka fog. Waxaanu ahayn wafdi ka yimid dalka Turkiga una socday magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland, annagoo halkaa kaga qaybgeli lahayn xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay. Diyaarad kale ayaa naga qaadi lahayd garoonka Aadan Cadde, taas oo aanu haysanay tigidhadeeda. Markii aanu boondhibaaskii helnay ayay xukuumaddu waxay soo saartay qoraal ay leedahay diyaarad kasta oo aadaysa Kismaayo waa in ay 24 saac ka hor ogolaansho soo weydiisataa aviationka. Kabacdiina qoraalkii saacaddaa la soo saaray ayaa lagu fuliyey diyaaraddii in lagu kansalo duulimaadkeedii. Halkaas ayaana lagu baajiyey safarkii wafdiga iyagu ka mid ahaa oo ay ku jireen shacabweyne Soomaaliyeed oo u socday iyaguna Jubbaland, dadkaasoo maaragtay shacab iska duruufaysan ama maaragtay noocyada kala duwan ee bulshada isugu jiray, waayeel, dhalinyaro iyo haween. Dabcan qofka safraya waa fahmi kartaan, waxaad kaloo garan kartaan qoraxda kuleelkeeda iyo qaabka lagu soo galo aeroboorka. Dadkaasoo dhib aad u fara badan kala kulmay wixii maanta meesha ka dhacay. Iyadana aad iyo aad baan runtii uga xunnahay si gaar ah, waana ka tacsiyeynaynaa in shacabka aan loo aabayeelin, aan la ixtiraamin, aan maaragtay loo turin, iyada oo maaragtay dowladdii iyo calankoodii maaragtay.
Kooxda Daacish waxa ay soo bandhigtay sawirada ciidan ay sheegtay in lagu tababaray gudaha Soomaaliya, Islamarkaana kooxdu ay sheegtay in lagu tababaray xiray ciidankaas oo lagu magacaabo Daa-uud al Somaal, oo ahaa tababare ee ka tirsanaa kooxda Daacish, islamarkaana lagu dilay duqeyn ka dhacday gudaha Soomaaliya. Kooxda Daacish sawirada ay soo bandhigtay waxay ku sheegtay in ciidankan lagu tababaray buuraleyda gobolka Bari ee Puntland, waxaana ay sheegtay inay ka howlgali doonaan gudaha Soomaaliya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay kooxda Daacish ee faraceeda Soomaaliya. Daacish waxa ay qaraxyo iyo dilal ay ka fulisaa deegaanada Puntland, waxaana sidoo kale maalimihii u dambeeyey ay soo bandhigaysay ciidan ay sheegtay inuu ku tababartay gudaha Soomaaliya, kuwa oo ka qaybgeli doona deegaanada iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya.